Inan yar ayaa qaan gaadhay, markaasay aabbaheed ku tidhi, "Aabba, kolley waad ii maqan tahay." Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxba soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ba u soo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh u soo egeegayeen. Deedna markaabay u keeni jireen. Markaa inantu waxay tidhi, "Aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso, laba miduu ninkaasi ha ahaado: ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn." Baar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara. Ma jira. Weligii ninaan dhimanayn ma haysaan? Kuwaan weligii faqiir noqonayna? Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygii baa odayaasha u sheegay. Waxuu yidhahdeen, "War annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii." Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi, "Aabba macaanay, ii kaala inantaydiyey. Ninaan weligii dhimanayn ma jire iyo nin weligii faqiira noqonayn ma jire, maxaad u jeeddaa? Bal ii sheeg." Waxay tidhi, "Ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka sagaal wiil oo walaalaha la dhashay. Hadduu isagu iga dhintana, ka kaluun bay guursan," bay tiri. Reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado, afar ilmood laga dhalo, ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yar yahay, ma og tahay? Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waa garatay. Waxay tidhi, "Waa ninka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay. Hadduu isagu iga dhintana, ka kale ku xigoon baa lai dumaali," bay tidhi, "oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiira noqonayna," bay tidhi, "waa xaamilu qur'aan, waa ninka qur-aanka Ilaahay xafidsanee xaafidka, faqiir ma noqdo," bay tidhi. Bal gabadha caqli badnideeda ka yaaba, ka waran, ka waran caqli badnideeda, si saxay u fikiraysa gabadhaas. Innagana teena mid hay-adaha ka shaqeeya hesha, taasaa inoogu nolol fiican iminka waddankeenna. Heblaayo he, mid hay-adda ka shaqeeya baa guursado, bishii $400 qaata, oo lacagtan la siin halkee laga keena, ma ogtahay adu? Lacagtan hay-aduhu ay keenayaan, ay kugu addoonsanayaan, ee dadkeena Ilaahay ay kaga gooyeen, ee dhulkeennii khayraadka ku jiray ay kaaga jeediyeen, halkee laga keenay lacagta ma taqaanaa? Kaniisadaha ayaa laga soo qaadaa. Kaniisadahana lacagta ayaa siiya gabdhaha zinaysta ee buqaadda. Dembiga ay toddobaadkii ay galeen lacagta lagaga maydho weeyaan ee kaniisadda ay siiyaan ayaa Afrika lagu soo caawiya. Ilaahay han aamino oo dalkeenna han aamino, insha Allah. Dhahada yaa macshar ashabaab, dhegaysta, kuwii halkaa ka tahriibay ee waddankaa ka yaacay, labadaabay ka ooyayeen, labadaas wixii ay filanayeenna may helin, waxay ku soo noqdaanna ma haystaan, diintoodiina halis bay ku jirtaa iyo dadnimadooda. Waan dhulkaaga aamin, waan aaminay dhada dhulkayga, waan dhulkeenna ma aaminteen? Haa dhahada. Dhulkeenna hoosaan u eeg, nicmadda aan haysanno wallahi ma haystaan iyagu. Diinteennaa macaana han baranno oo diinteenna han ka shaqayno, dacwadda han u baxno. Saa diyaar ma u nahay? Allah inagu anfaco. Wixii gafiga dhacayna Ilaahay ha iga cafiyo, wixii wanaag iyo khayr isoo dhex marana isaga isoo dhex mariya, Allah inaga wada aqbalo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan kurbada saaran Allah ka faydo, Allah ka qaado. Dad badan oo duco naga dalbanaya jiro, qaarkood ubadkii gaala ay ka qaadatay. Maantadan gabadh baa ila soo hadlaysa oo lahayd, "Ciyaalkaygii baa layga qaatay, iisoo alla baryay." Ilaahay gaalada ha uga soo rido, Ilaahay ha uga soo rido. Innakana dalkeenna khayraadka yaalla Allah ina tuso, diinteenna iyo dadnimadeenna kuwa hoos u eega Allah inaga dhigo.